Amniga magaalada Jowhar, waqti waxaan galnay Ramalaan. Ramalaankana waxaa waaye barakadiisa wataa dadka masoomayaasha iyo dadka oo xuxun oo xaafadaha ku laalaabanayo. Ciddii aan sonnay in la soo sheego si aan u wada qabanno, dadweynaha ay nala shaqeeyaan, dadka masoomayaasha aan ka wada shaqeyno. Waxaa kaleento dadka oo nabadiidka xilliyada ay kusoo dhuntaan meelaha, waxaa la rabaa dadweynaha asigaa indha noo ah, annaga dadweynaha ayakana daba soconnaa. Sidii aad noola shaqey jirteen waxaan idinka codsanaynaa inaad noola shaqaysaan. Dadka xun oo amni darrada ka shaqaynayo iyo meelay ku dhuumanayaan idinka arki karo, anaka gacmihii idinka indhiya nooti, anakana gacmihii idin nahay. Inaan wada shaqayno oo iska qabanno wixii xumaan beledkeenna u keenayo. Dadweynaha reer Jowhar intaasaan ka codsanaa. Ciidamada ka imaanayo bannaanyada ee soo gelaya beledka, waxaan leenahay ciidamada saraakiisha xakunto inay ciidamo la ogyahay hubkooda beledkaan lagu soo daynayna xaruntooda ay geysanayaan, ayagoo shacabka caadiga beledka soo gelayo hub beledkaan la dhex wareegeyn ay soo fasaxaan. Ciddii beledka iyadoo hubku dhex wadato ama ciidan ha noqoto aan shaqo ku lahayn, ciidanka ka shaqeeya beledka amniga maahane ciidan kor ka imaanayo, ama ha noqdo macaawisley, cid qoray beledka la wareegi karta ma leh. Beledka markuu soo galo xarunta ugu dhow hubkiisa ha dhigto, dadweynihiisa ka mid noqdo. Shaqadii loogu talagala hadduu ku yimaado, fasax uu ku yimaado, fasaxiisa qaato, waa soo dhaweeyeynaa, waa qadarinaynaa, laakiin beledka amnigiisa inuu nala ilaaliyo, mas-uuliyiinta ay kasoo tegayaan ay amarkaas faraan ciidanka, ayakana intaasaan ka codsanaynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa wixii ay gara waayaan ambay ka shakiyaan si dhow iyo si dhow inay noola shaqeeyaan, ay noo soo sheegaan. Anagana habeen iyo maalin waxaan u taagannahay amniga in gacan nugula siiyana waa codsanaynaa. Marar badan ay isku dayeen, haddana waxa waaye intii iyo ka badan aniga waa feejigannahay. Waxaan u feejigannahay inaan cadowgaas iska qabanno. Habeen iyo maalin shaqo kale uma hayno, ayaga bisaan u taagannahay. Waxa waaye dadkeenana nala shaqeyna, anaga ninka dadka la shaqeyna guuleysanayo. Waa jiraan sidii oo beryahanba waa ogtihiin sidii shabakad oo isku xiran oo beledkan amni darre ku haysay, sidii loo helay ee loo qaqabtay, waxbaa isfurfuray. Anagana dadaalka waa kordhinay, ayakana kolley dhagartood waa wadaan. Marka waxa waaye nimankaas iyo anaka waxaa naga dhexayso uun wax Ilaahay ogyahay, ayakuna ogyihiin, anaguna waa ognahay. Dadweynaha ayaa waxaa la rabaa wixii saxda inay la jiraan, ay la shaqeeyaan. Meesha dadweyne la jirayna aana guusha u dhammaanaysaa. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, annaga waa dadaalaynaa. Howlgalka waxaan u kordhina waxa waaye in aan cadowga aan ilaalino oo meeshay galaan aan ka dabagalno. Dadweynaha waxaan rabnaa inay indha noo noqdaan, annagana gacmihii qabanayaan u nahay oo isla shaqeyno, gacmo wada jir wax ku gooyaan. Annaga dadweynaha noo eh indho, ayaka la shaqaynaynaa, ayakana wax ku nahay. Waxaana filaynaa haddaan iskaashanno inaan wax noo soo geli karin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.